Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay doonayso inay sii adkayso xiriirka ay la leedahay waddanka Indonesia. Hadalka madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa imaanaya kadib kulan uu la yeesho madaxweynaha dalka Indonesia Joko Widodo. Labada mas-uul ayaa ku kulma magaalada Chengdu ee ku taala dhanka Koonfur galbeed ee waddanka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa u muuqata inay si weyn u doonayso inay sii xoojiso xiriirkeeda kala dhexeeya waddanka Indonesia. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu si gaara uga hadla arrimo dhowr ah oo ay ka wada shaqayn karaan labada dal, arrimahaas oo ay ka mid yihiin horumarinta ganacsiga, barnaamijyada dhismaha wadooyinka iyo tareenada, isticmaalka tamarta iyo weliba xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda ee labada dal waa wadamada Shiinaha iyo Indonesia.